Ka labaad waa arrinta la xiriirta farta go-an ee ninkan. Waxaa jirta laba scenario oo la isku hayo. Maamo codkeeda la wareejinayay oo la yiri waa AJ hooyadiis dhabta ah la yiri, ayaa waxay sheegaysaa in fartu ay bambaano goysay ka dhacday agaga magaalada Kismaayo. Haddii aynu examine garayno xogtaasi, far keliya bamba ma goyn kartaa? Waa su-aasha aan raba inaan usoo bandhigo dadka maangalka ah ee Soomaaliyeed. Waa maya. Haddii gacantaani ay bamba kaala qarxdo, bambadu xabad rasaasa oo hal far la go-aysa maaha. Waa inay farta kala go'daa, waa inay gacanta dhan go'daa. Weli lama maqal bambaanadu saa uma shaqayso. Waxaan u qabay dadka Soomaaliyeed inay wuxuun ka garanayaan qaraxyada iyo xabadaha arrimaha la xiriira. Far baa bamba goysa waa arrin aan istaagi karin weeye markii si logic ah markaa loo examine garayo. Hadday gacantu dhan wada go-naan lahayd, haa. Haddii faruhu dhan wada maqnaan lahaayeen, waa suurtagal, laakiin far baa bamba goysa.